Qoftay kugu soo celinayaa bisdha, ilaa haddeerta ma igu soo celin, xaa qaldan? Laakiin maxaa ka rabtaa haddeerta? Haddee soo wiceed waan iskaaga ciyaari lahay wallaahi. Waaba qof madax adag. Aabbaheed waa soo buriyey, warka ma maqleyso, anigana waa buriyey. Talo waxaa laga yaabaa xilligan inay darbijiif iska noqotay, ilaan meel kale aad mataqaanay. Go'aana ma iiga qaadan karto, sababtoo ah zaa'id ayay jeceshaani. Harafa haddee musiibada xun, anigana saana istireexa. Waxaana laga yaabaa xilligan inay dhibaato ku jirto. Ha dhibooto eeda xun, mana laga yaabo ilaa ay kuwaalinays qoftaas wax naxariisa inaa u muujiyo.
Aroos waaliya.
Aroos iyo waxyaabahaas aniga hadeerta maba u baahnay. Arooska iyo waxyaabaha ku samayn lahayd waxaan u baahanahay aniga inaad isiiso. Diyaar ma u tahayna?
Adiga sidaa jecesha, anigana si walba diyaar ayaan kuulahay. Hortana sabarloogada igala wareeg. Saacan laga bilaabo guriga adiga ayaa mas-uul ka ah.
Aroos muxuu ii tarayaa aniga? Nin bini'aadan isku haleen ma galo. Lacagta arooskan ku dhigi lahaana dahab ayaan ku gadanayaa. Waa mahadsan tahay. Runtii waan ku faraxsanahay midaan inay dhacdo.
Aniisha, waa mahadsan tahay dhihin. Wax walba waa u qalantaa. Haddana waa israacaynaa, suuqa ayaa tegaynaa, alaab ala alaabtaa jeceshahay ayaa soo gadanaysaa. Kabacdi lacagtaadana gacanta ayaa kugu shubaa, waan israacaynaa.
May, may, aniga kuma raaci karo. Ilaan cunugan qofa ugu tagaaya ma haysto. Asagoo marka adiga kaligaa le iska bax. Alaabtana adiga le noo soo dooq.
Xabiibti, waxaan jeclaaday inaan israacno, maadaama aad tidhi cunugayga yarka ayaa la joogaa. Dhib ma laha, markaan suuqa tago video call ayaa kaala soo hadla. Aniisha, waxba ha fikirin. Wax walbo aad jeceshahay aniga ayaa kuu samaynayo. Alaab alaale alaabtaa jeceshahana adiga ayaa soo dooqanaya, video call ayaa ku dooqanaysaa.
Bis aniga muhiimadeeda waxay tahay mustaqbalka canugayga oo kaliya inaan ka fikiro. Haye, waayahay.
Xabiibti, aniga waa sii baxaa, waan soo labisanaa. Insha Allah sidaas ayaa noo balanaa.
Alaabta doonaa soo gado. Aroos aroos iyo alaab aniga xiis maba igu hayaabo. Marba haddii aan waayo caaqilkayga. Waxa kaliya oo soo jeedaa waxay tahay canugayga mustaqbalkiisaan ku dhisi lahaa.
Haye boqoradeeda, haye, macsalaamo. Insha Allah waa kusoo waca.
Waayahay. Aroos aroos iyo alaab aniga xiis maba igu hayaabo. Alaabta doonaa soo gado.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Soo dhowow macaamil, maxaan kaa caawiyaa?
Maamule, aroos ayaan ahay, waxaana rabaa alaab qurux badan oo waa ku qanco inaa iga iibisid.
Diyaar waaye, alaab qurux badan aad ku qanacdid anaa ku siinayo. Soo dhowow, nashqado qurux badan ayaan ku tusi doonaa. Ku soo dhowow Carwa Dhiblaawe.
Maamulo, waad wanaagsan tahay. Haddeertan boqoradeeda ayaan wacaa, ayada ayaa dalbanayso, video call ayaan ku wacaa.
Waayahay, soo dhowow.
Waan dhowahay. Amiisha maanta wax alaala wixii duuqeeda ayay meeshan ka baxsanaysaa. Haddeertan waa inaa wacaa, weliba video call.
Wuu isoo wacoyaa xilligan. Waxaan u malaynayaa carbad inuu joogo. Arooskanna ma ahan aroos aniga aan ku faraxsanahay, balse dantii duruufta ayaa igu qasabtay. Waa inaan iskaga qabtaa hadeertaan.
Haye Aniisha, ii waran, ii waran.
Haa, meesha maa joogtaana?
Alaabtan ka waran?
U kaadi bal, waan fiirinayaa.
Waa tanaa, soo uma jeedid?
Haa, waan u jeedaa. Dhinacan kale u jeeda bal moobeelka.
Okay, waa ku tusaa boqoradeeda.
Kuwa kalena tus bal.
Soo uma jeedid?
Haa, si fiican ayaan ugu jeedaa. Carwadan aaday u shidan tahay.
Macantu inta alaab ah ku tusay, keebaa dooqaadan noqday oo ku cajibiye?
Kuwa cadeyskaa shidan, kuwaas la ii soo qaataa.
Boqoradeeda, haddeertan alaabta cadeyska ayaa kuu soo qaadaa. Weliba waxaa dhiman fadhiga, fadhiga ayaa dhiman, fadhiga asagana waa ku tusi doonaa.
Haye, waayahay, fadhigana cadeys leeg soo dhigyaa. Waa mahadsan tahay.
Hadda Justinow ayaan kuu soo qaada hadduu Ilaah idmo. Alaabtan ka waran?
Haa, weliba zaa'id ayaan ugu qanacay.
Okay, anigana waa igu balan wax walba aad jecesha inaan kuu sameeyo.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa sidaa mar walba ii garab taagan tahay.
Hay qalbi, guriga noo hagaaji, alaabtan waa soo qaada.
Haye, insha Allah, hadirtaan ayaan hagaajinayaa.
Okay.
Waayaha, bye.
Bye bye.
Run ahaantii wiil fiican waaye. Marba hadduu booskaagu saxiixay, welibana way leeyahay garabkaaga anigaa taagan. Aniga maan islahayn ninaan caaqil ahayn ayaa mar un la aqalgeli doontaa. Niyadeeda kuma jirin, balse wax walba xag Alla ayay ka qoran yihiin.
Aabba ayaa isoo wacay, maxaan sameeyaa? Asagii hooyo waxay leeyihiin gabadha cunuga kuu dhashay ayaa ku laabanaysaa, sababtoo ah cunug ayay ku haystaa kulahaa. Wallaahi waxaan sameeya ma aqaan, far ducay far habaar ayay leeyihiin.
Wiilkayga Caaqil.
Haa hooyo.
Xalay iyo habeen hore intee kusoo dhaxday? Mida kale, guriga maxaa la imaan laadahay?
Hooy, ani gurigaas imaan maayi. Wiil saaxiibkay gurigiisa ayaa joogaa. Gabadhaasaa kugu dara inta ay leedahay. Ani gurigaas ma u imaanayo baani.
Wiilkayga Caaqil, adiga madaxadaygaan iska daa. Adiga duca miyaa rabtaa mase habaar? Ii sheeg.
Ee hooyo, maxaa duciyi habaar ah?
Caaqil, gabadhaas wiil ayay kuu dhashay. Anigana ma rabo cunugaaga inuu dayacmo. Ilmana waxay ku wanaagsan yihiin sidoodaba hooyada iyo aabbaha in ay wada joogaan. Marka aniga kaama yeelaayo cunugaas inuu dayacmo.
Waa ku baryaa hooyo, gabadhaas cunugeeda haddaa u baahan tahay cunugeeda ka doono korso. Kuuma diidini middaas, laakiin cunugtaas waa iska dhex arke. Hooyo, waa ku baryahay, ugu qasbin gabadhaas ani.
Caaqil, aniga warkaas ma rabo, kow dheh. Hadda sida uu dhaqsiyaha badan leh xaafadda iigu imow. Haddii aad tahay nin hooyadiisa wax ka maqlaayo, hadda ii imow.
Imaan shalay soo maahan?
Haa, guriga imow.
Hadda waa ku imaan karaa aniga.
Soo dhaqso, aabbahaana way ag fadhiyaa. Hadda justina ii imow.
Haye hooyo.
Meel kalena ha ku soo leexanin, aabbahaaga adiga ayuu ku sugayaa.
Bal waaye, haddaa ku imaanaa.
Haye wiilkaygii.
Wallaahi hooyo madax adeegaa ka batay. Waxay leedahay dhuucishaasa kugu daraa.
Adigaa ifahmi waaya Caaqil mooye. Waxaan rabay raggoo idil inaan kaa saraysiiyo.
Wallaahi ani waxaan sameeya ma aqaan. Hooyo aabbays ag jooga haddeertaan. Hadday dhahaan gabadhaasaa kugu dareynaa, gurigooda ugu soo tagaa. Wallaahi inaan ku laabanay wasaqadaas xun.
Maamule, boqoradeeda alaabtan ayay ku qanacday.
Diyaar waaye, si qurux badanaa kula macaamiilaynaa. Ku soo dhowaa ku leeyahay Carruwa Dhiblaawe.
Horta alaabtaas aan arkay ayaa dooqayga ah, gacalisideeda ayaana dalbatay. Alaabtaas marka hore qiimeeda ii sheeg.
Korna keen, wax walba xagga isku fahmi doonaa.
Waad mahadsantaa maamule. Horta alaabtaas aan arkay ayaa dooqayga ah, gacalisideeda ayaana dalbatay. Alaabtaas marka hore qiimeeda ii sheeg.
Soo dhowow, alaabtaad jeclaysatay si qurux badan ayaa kugu dhaqaalay doonaa. Marba haddaa imaada Carwa Dhiblaawe, waana ku diiwaangelinaa.
Waad mahadsantaa maamule, sidaa ii dhaqaalaysay oona ii soo dhaweysay, waana kaaga mahad celinaa.
Okay, soo dhowow. Teeda kale lacagta akoonkaasaa ku diraysaa, inta ayaanu kugu qoray wixii xisaabaad lagaa rabo.
Waa diyaar, ka fiirso.
Waana mahadsan tahay, soo dhowow.
Insha Allah waa dhowahay.